Wallahi horta TikTok dhalinyarada inkastoo ay u tahay yani isku mashquulis, laakiin ilama ahan inay tahay shaqo abuur.
Horta kolley dad waxaa ani haddaa fikirka ka dhibto, haddii la xilaa lacala oo laga mamnuuci lahaa dalka, dee horta dhalinyarta badankood.
Halkani waa goob ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tago ee caasimadda Muqdisho. Maanta oo Axada waxaa aaladda TikTokta gebi ahaanba laga mamnuucay dalkaasi Maraykanka. Dhalinyarada Muqdisho sida ay u arkaan haddii laga mamnuuci lahaa Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay. Soo dhawow marka horeeto, ee maanta waxaa gebi ahaanba aaladda TikTokta dalkaasi Maraykanka laga mamnuucay. Bal ka waran Soomaaliya guud ahaan ayadana haddii laga mamnuuci lahaa, maxaa dareemi lahayd?
Wallahi waxaa ka mid ah horta dhalinyarta isticmaasha TikToka. Dadna faa'iida ugu jirto in TikTok uu sii jiro, dadna yani dee wax micno ma u sameynayso inuu TikTok jiro ama inuusan jirin intaba. Waxaa aaminsanahay qaarna faa'iido u ahaan lahayd, qaarna way u xumaan lahayd, sababtoo ah dadna madadaaliya u tahay, dadna yani faa'iido ka helaan, sida dadka qaar oo yani live iyo wax ka galo oo isku madadaaliyo, qaarna dhaqaaleba ka sameeyaan. Soomaalida markii la dhaho, waxaa dhihi lahaa qaarna way ku faa'idi lahaayeen, qaarna dhibaatay u ahaan lahayd.
Waa tahay, markii loo fiiriyo adi xaggaaga TikTokta, dadna way daawadaan, dadna caadi u isticmaalaan TikTokara wey. Bal adiga ka waran dhankaaga?
Aniga waxaa ahay dadka la daawado oo yani dee wax soo gudbiyo oo wax soo dhigo, sida hadda cameraman ahay oo photographer ah. Waxaa kusoo bandhigaa waxay tahay xirfadeyda oo sawir qaadista ah. Waxaa is leeyahay way saameyn lahayd, inkastoo haddana mar walba oo ka hor yani dee TikTok ka horna sawir la qaadi jiray oo xirfadada la arki jiray. Haddana haddii la waayo kule waxba ma arki laheenoo oo xal kale mala weyn lahayd. Saas aaminsanahay.
Waa tahay, dhalinyarada badankood waxay ku tiirsan yihiin aaladan TikTokta ah. Haddii guud ahaan Soomaaliya laga xiri lahaa, in markii loo fiiriyo xagga dhalinyaradaas, soo isma dhihi laheen waxaa laga yaabaa qaarkood xataa inay tahriibaan, baxaan, yani waxyaabo badan inay kusoo dhacaan oo kale?
Wallahi horta TikTok dhalinyarada inkastoo ay u tahay yani isku mashquulis, laakiin ilama ahan inay tahay shaqo abuur, waayo qofku wuxuu waddanka kaga dhaqfi karaa ama kaga safri karaa ama uu nici karaa waxay tahay markay shaqo la'aan ku qabsato, markuu isagoo waxbarasho soo dhameeyo wixiisa wato kale, shahaadadiisa wato, waxbarasho waa waxbarashada markuu soo idleeyo inuu shaqo ku helo. Laakiin TikTok wax shaqo ma laga helo, oo keliya hadday noqoto in case qofkii macquul ah inuu magac ka sameeyo, kadib magaciisa inuu u gadmo, sidaa shaqo ku helo ama shaqo abuur loo sameeyo laga yaabo, saasaa is leeyahay.
Dadka qaar aa ku ganacsado.
Haa, dadka qaar ku ganacsada. Dadkaas ku ganacsada waa marka hore inay magac ka sameeyeen, kadibna ganacsigooda ay kusii bandhigeen, sababtoo qof as hadda ku cusub isla way adag tahay isla hadda inuu ganacsi ka dhex abuuro, waa aad ay u adag tahay.
Waa la socotaa baraha bulshada Maraykanka waxaa la sheegay maantii laga mamnuuca TikTok gebi ahaan. Bal ka waran Muqdisho haddii laga mamnuuci lahaa, maxaa dareemi lahayd?
Waa dhawaa walaahi. Maraykanka iyaga u taala, horta waa wadan gooni ah, aninkana Soomaaliyan joognaa Soomaali. Marka madaxweynaha waxaa kula tali lahaa inuu midaas diido oo TikTok noola daayo. Mida kaleeto ku qaraaxaysanaa oo markasta waxaa isticmaal, haddii maanta isticmaali xiray inaa ka tegi lahaa Soomaaliya.
Xagee aadi lahayd marka? TikTok maxaa ku joogtaa?
War waxa yani daawashiisa maanta TikTok iga baxaysaba indho cudur maleeyaa markii maleeyaa.
Waa tahay.
Marka waxaa kula tali lahaa madaxweynaha TikTokaas oo ka taliyo oo ka hadlo inay noo daayo.
Haddii ka Muqdisho in laga mamnuuco TikTokta?
Sii jooga jiraa. Waa ka baxaa.
Waa tahay.
Marka waa sidaas.
Dhowr siyaabo soo galaa TikTokta.
Sax waay.
Dad ku ganacsan, dad daawadaan, dadna waa TikTok.
Hay.
Adiga maxaa ku qeexan tahay?
Bis oo keliya ah. Marka wax kaleetana kama hayo.
Marka waxaa leedahay TikTokta hee.
Yaa la mamnuucin, hanala sii daayo. Maraykanka aniga Soomaaliya joognaa, Muqdisho iska nahay. Marka TikTok iska TikTok ku joognaa Camar. Marka waxaan dhihi lahaa noola sii daayo.
Okay. Bas.
Horta aaladda TikTok laba siyaabood loo isticmaalaa. Qaybo kolley dee waxay ku ficiyaan micnaha arrimo wanaagsan oo ma taqaannaa bulshada saameyn yeeli kara, waxtar ku saameyn kara, ama waxyaalo badan ahaatee. Dad waxyaalo waxay ka hadlaan bad habits oo aad fool xun, like yacni in qabyaalad balaayo ka hadlaan oo bulshada saameyn yeeli karto. Majority waxaa dalka Kolley xagga yani Soomaaliya in laga xiro kolley ma ogolo, qayb jiraan, laakiin majority waxaan aaminsanahay dad waxaa jira xoogaa waxyaala qaldan ku gudbiya, dad fiican ku jirta. Soo dadka fiican intii la saameyn lahaa oo maanta waxaa dad baa ka biishaba, dad oo waxyaala kasoo kordhisa, kharash ka hela, soo in saameyn lagu yeeli lahaa waxaan dhihi lahaa in Soomaaliya aan laga xirin. Laakiin oo waxaa filaya xagga laakiin Mareykanka dad baa waxaa laga yaabaa intay tuugsaneen maybe way jirteen saas maqlay. Kolley maanta waxaa laga hadlayay, soo saas kana filayaan.
Tahay adiga maxaa ka mid tahay marka dadka TikTok isticmaalaysa mise?
Ku jifaanayo markaas qofka oo uu niyadjab ka dareemayo, laakiin waxaa dadka horta qabiilada ku dhigaan majority reaction laga soo bixiya, laakiin dadka fiican waxoogaa waan dhiirigeliya. So
Haddii Muqdisho laga xiri lahaa ka waran?
Aniga Muqdisho ani kolley haddii laga xilo dad badan ku talgelin lahaa, dad badan dadka biisha runta laga hadlo. So in laga xidho ma ogila. Ani kolley waxaa dhihi lahaa dhalinyartaas horumarkooda waa jeclaa, laakiin waxaa fiican gudbiya jeclaan lahaa.
Dhalinyarta waxay ku tiirsan yahay aaladan TikTokta.
Sax.
Haddii la xiri lahaa oo ay dhici lahayd maanta in gebi ahaanba la mamnuuco, yacni maxaa is dhihi dadkaas?
Dee horta kolley dad waxaa haddaa fikirka ka dhiibto, haddii la xilo lacag oo laga mamnuuc lahaa dalka, dee horta dhalinyarta badankooda meesha ka dad baa meesha kolley oo waxay u kala kacsan tahay qaldan bilaabay ama ayaan aaminsanahay. So oo yani waxaa dhihi lahaa aniga in loo daayo oo TikTokaas yani dadku iska madadaalo sameyn, laakiin fan wax fiican gudbiya dhihi lahaa aniga. Dad badan waxaan ka dad fiican waxyaalo badan fiican gudbiya.
Madaxweynaha isla caawa ku dhawaaqa TikTok in la xiro gabar, maxaa dareemaya shakhsiyadaada?
Madaxweynaha, laakiin waxaan jeclaa madaxweynaha haddii lacag ku dhawaaqo u dhaho TikTok waa la xirayaa, soo horta mataqaanaa kuley qabanay ma hayso, laakiin waxaa naftaada jecesha qofta la jecla fiican. So first one aniga waxaa.
Mulkhayr Cabdi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.